Wasiirka horumarinta miyiga ee Somaliland Axmed Aadan Jaamac oo u warramayay telefishinka qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku aadan horumarinta bulshada miyiga. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaradda horumarinta miyigu ay wada shaqayn iyo xidhiidh la leedahay wasaaradaha kale ee qaranka Somaliland. Dhinaca kalena wasiirku waxa uu ka warramay abaar baahsan oo ka jirta gobollada bariga Somaliland, islamarkaana xukuumaddu ay ku howlan tahay sidii wax looga qaban lahaa. Wasiirka oo arrimahan ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaraddan waxay qaabilsan tahay siyaasadda lagu horumarinayo reer miyiga. Run ahaantiina iyaga oo waxyaabaha daruuriyaadka ee reer miyigu u baahan yihiin loo qabanayo. Runtii waad og tahay bulsho fara badan baa ku nool miyigeenna oo aad u fara badan oo lagu tilmaamo 60%. Waadna garan kartaa wixii magaalo looga baahan yahay baa miyigana looga baahan yahay. Marka waxyaabaha ugu daran oo aanu isleenahay wax kala qabta reer miyiga waxaa ka mid ah in la horumariyo waxbarashadooda, caafimaadkooda. Runtii waana jirtaa bulshada ku nool miyigu inay yihiin lafdhabar u baahan in la horumariyo, la kiciyo, wax lala qabto, dadaal loo sameeyo. Annaguna waxaan u taagannahay sidii aanu ula shaqayn lahayn, dadaalkoodana u horumarin lahayn, aqoontoodana u horumarin lahayn. Sidaasaan u taagannahay, wasaaradduna waa asaasan tahay. Waxyaabaha noo qorshaysan sanadkan waxa weeye, horta marka ugu horeysa waxaan noo qorshaysan inaan samayno shirweyne gobollada dalka oo dhan aanu isaga yeeri doono bulshada reer miyiga oo aanu ugu qaban doono insha Allahu tacaala hadda meeshii loo asteeyo ee gobollada dalka ka mid ah oo aan is oran karno waa xarunta keliya laisugu keeni karo. Marka waxaa noo qorshaysan inaanu marka ugu horeysana diyaar garaysano oo u baxaan gobollada dalka oo dhan tiin mobile ah oo soo kormeera baahiyaha iminka jira iyo sida bulshadu ay muxuu ahaa ee sheeg ay ugu diyaarsan tahay in maaragtay la isugu xiro iyaga iyo muxuu ahaa ii sheegeen qaabka aanu doonayno inaanu wax ugu qabanno. Waxan waa wasaaradaha oo dhan bay ka dhexaysaa sidii reer miyiga wax loogu wada qaban lahaa. Wasaarad walibana waxay haysaa barnaamij gaara oo lagu horumarinayo reer miyiga, kuwaas annaguna muxuu ahaa ii sheegeen aanu gaarsiinayna baahiyaha jira iyo daruuriyaadka jira ee runtii ee miyiga looga baahan yahay. Dalka waxaa ka jirta abaar baahsan, abaartaa baahsan oo jirta runtii waxa weeye gobollada dalka, siiba gobollada bariga ayay aad iyo aad ugu fara badan tahay, sida gobolka Togdheer, bariga maxaa la yidhaahdaa ii sheegeen Maroodi Jeex, bariga muxuu ahaa Saaxil, muxuu ahaa gobollada Sool iyo Sanaag, muxuu ahaa jirta oo dhab ah. Waxaa jirta gobollada dalka oo deegaankeenna awalba dhulka qaybtii abaar badan oo ilaa 3 roob 4 roob ayaan helin. Markaa dhul badan iyo gobollo kale baa lagaga soo guuray gobollada kale qaybtood. Marka iminka abaar guud baa jirta oo baahsan, inkastoo oo dee jirto guddi loo xilsaaray abaaraha uu qaabilsano madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayo oo alcaamiyey baahiyaha iyo wixii jira maantana xog dhaba ka haya. Marka runtiina waxa weeye waa wax laisla wada ogyahay baahidaas iyo abaartaas iyo duruuftaas inay jirto. Marka dowladduna heegan bay u tahay kolle sidii ay dadka wax ula qaban lahayd.